Walaalayaal, xil lumin iyo xil ku qaadis yaan isku qaldaysiin. Xilka asigaa lumiya, xil lagama qaadin, cidna kama qaadi karta walaalayaal. See waynamaya walaalayaal, see.
Iyadoo uu taagan yahay buuq xoogan oo ka dhashay in liiska baarlamaanka laga saaro Xildhibaan Abiib oo ka tirsanaa Golaha Shacabka, ayaa waxaa maanta kulan yeeshay Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka labada gudoomiye ayaa la sheegay in looga hadlay xoojinta wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan howlaha ay wadajirka u leeyihiin ka shaqeyntooda. Waxaana si guud kulanka diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha baaxadda leh ee horyaala baarlamaanka 11aad iyo sidoo kale sidii looga howlgeli lahaa shuruucda hortabinta u leh horumarka dowladnimada. Kulankii maalinkii ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada waxa ay soo gudbiyeen mooshin ay ku diidan yihiin in liiska baarlamaanka laga saaro Xildhibaan Abiib, waxaana mooshinkaasi diiday gebi ahaanba inuu qabto Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ku tilmaamay inuu yahay mooshin sharci darro ah. Waxaana arrintaasi ka dhalatay buuq xoogan, iyadoo maalinkaasi uu kulankii ay lahaayeen Golaha Shacabka u baaqday arrintaasi. Waxaana kulanka labada gudoomiye uu kusoo aadayaa xilli uu taagan yahay buuqa ku saabsan mooshinka Xildhibaan Abiib. Nimco Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.